Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku baxowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Waxaan rajaynayaa, ma arkayse, habeenadan waa kala raagnay. Sababtana waxaa weeye xaalado jira daraaddood oo aan macnihi laga yaabana inaan gadaal isaga sheegno. Balse laakiin waxaan doonayaa akhbaaraadka wixii jira in aan, ma arkaysa, isu warranno si xaqsoor leh, siyaasadda meesha ay marayso, sida xaaladda hadhahadha ay u tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya xaalkiisii, ma arkayse, Villa Soomaaliya, waddamada, ma arkayse, Soomaaliya ku loolamaya, sida aad nooga barateen in siyaasadda meeshaan aan ku falanqayno ama aan ku baandhayno. Dhegaystayaal, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud berri ama saa dambe wuxuu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho haddaan qorshaha wax iska bedelin. Sababta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ugu soo noqonayo magaalada Muqdisho waa maxay ayaad isweydiin karaysaan, iyadoo dagaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in lagu qaadayo culimada lugaysa Shabaab ama sida ay dadka qaar u yaqaanaan Khawaariij. Sababta waxaa weeye, waxaa, ma arkayse, Muqdisho ku soo wajahan wafdi ka socda waddanka Itoobiya ayaa Xamar imaan raba. Wafdigaasi waxaa ku lamaanan sidoo kale wafdi ka imaan doona dalka Jabuuti. Siiba waxaa loo badiyaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti, Maxamed Cali Yuusuf in la yidhahdo ma ogi, oo isagu hadda guddoomiyaha Midowda Africa loo doortay. Isagana macnihii iyo wafdigiisi ayaa qorshaysan in magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, ay soo gaaraan. Wafdiga Itoobiya maxay u imaanayaan, ma arkayse, macnihii magaalada Muqdisho? Waxay u imaanayaan in uu qalinka ku duugo madaxweynaha Soomaaliya mar kale howlgalkii uu yiri ha layga kaalmeeyo, bacdama ciidamada Itoobiya 10,000 oo ka mid ah uu dalbaday kadib markii ciidankii qaranka Soomaaliyeed uu iska laayay Farmaajo uga tegey, oo beryihii lasoo dhaafay diyaaradaha Itoobiya ayaa uu codsanayay madaxweynaha si shacabka loogu gumaado iyo Al-Shabaab labadaba. Marka bacdama ay sidaasi tahay, horta macnihii in qalinka ay ku duugaan, isagana qalinka uu ku duugo askartii 10,000 uu codsaday ayay u imaanayaan. Waxayna markaasi ka dhigan tahay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada, ma arkayse, macuusleyda ah iyo ciidamada, ma arkayse, Itoobiyaanka ah ay iska garab dagaalamaan. Meesha dagaalka uu ka dhacayana madaxweynaha Soomaaliya uu jilaayo waa Shabeellada Dhexe iyo, ma arkayse, Galguduud, waa dhulka ay wax ka degaan Hawiye majoritygooda, inkastoo Soomaali ay la degaan oo khilaaf fara badanna uu ka jiro Hawiyaha gudihiisii, oo ay diidan yihiin in Itoobiyaanka loo soo kaxaysto, ay u arkaan Itoobiyaankan lasoo kaxaystay in Xasan aysan ka ahayn Shabaab in laga xoreeyo waddanka, laakiin ay ka tahay in uu doonayo inuu ku qabsado dhulkan. Waxaan rajaynayaa goosankaasi waad fahamteen. Ayaan dhoweydna macnihii inta aynan iswaayin waxaan idinla wadaagnay si life ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furintaasi aanu ku soo daahi doonin, uu ku soo noqon doono magaalada Muqdisho, caasimadda waddankeenna Soomaaliya. Qodobkaasi haddaan ka gudubno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu yidhi Shabeellada Dhexe ayaan ka dagaalgelayaa, geestan kalena, ma arkayse, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi aniguna Shabeellada Hoose ayaan ka dagaalgelayaa.
Weliba wuxuu yidhi waxaan degayaa inta u dhaxaysa Ceelasha Biyaha, Ex Control Afgooye oo hadda xuduudda maamulka Mayland lagu tiriyo, ilaa iyo Afgooye ayaan degayaa, saldhig ka dhiganayaa, tuutaan xidhanayaa, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab meeshaasi ayaan ka hogaaminayaa, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaana uu la kulmay taliyayaasha balayska federaalka Soomaaliyeed ayuu la kulmay, wuxuuna yidhi ciidamo ii diyaariya, waxaan doonayaa inaan u guuro Shabeellada Hoose. Waaya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma ka dhabayn doonaa dagaalkaasi in kale lama oga, balse laakiin waxaa xusid mudan in madaxweynihii dhulka aabbayaashiisi uu aado, ra'iisul wasaarahana Afgoya uu soo aado. War Shabeelladan hoose horta yaa iskale? Taasi waa su'aal. Yacni cidda iskale Shabeellada Hoose yaa haykaley walba in ay ku dhaqlayso waa nasiib darre aad u weyn. Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, laakiin ma tegi karo Daaroodka uu matalayo Laasacaanood oo 9 bilood lagu gumaadayo. Lagama hadli kara qabyaaladuu lahaa, waa dad guryahooda lagu garaacayo sida aad markhaati ka ahaydeen. Gardaradu ma ficna. Waaya Puntland waa uu matalaya, of course waa nin Daarood ah, marxuumkay u yaqaanaan. Bal adiga weerar ku qaadaaba la yidhiba idaacadda intuu soo istaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda markuu masaajidka taagnaa, isagana wuxuu dhigaya waad ogeydeen. Oo Kismaayada oo ma arkaysa ayaan dhowey xildhibaannimada laga soo siiyey, ra'iisul wasaarnimada laga soo siiyey, Xamse Cabdi Barre ma tegi karo, balse wuxuu isku dayayba inuu weerar ku qaado. Waatan Gaboose iyo tiimkaasi uu u diray oo Qaalidkan hadda taliyaha lugta ah, ma arkayse, waa tii uu ku dabagediyey Axmed Madoobe isagoo la shaqaynayo. Waa kan ciidamo intuu raray Raaskamboni uu ka dejiyey, rasaastii meesha ka dhacday waa la ogaa. Wiilashii Soomaaliyeed ee la qalday oo dowlad goboleed oo xibinka ah dowladda federaalka ku duula la yidhi, waa tii Axmed Madoobe uu soo qabqabtay iyagoon waxba loo dhimin, diyaarad la soo saaray, hubkoodana xataa aan laga dhiganin. Markhaati waa ka ahaydeen gobonnimadaasi. Lagamana filaynin Axmed Madoobe inuu sidaas samaynayo, laakiin Soomaalida iyo caalamka ayuu ku markhaatiyeeyey, ma arkayse, in laga gardarnaa ciidamada qaranka Soomaaliyeedna aanu la dagaashanayn. Ilaan sawirka wuxuu ahaa Axmed Madoobe ciidamadii qarankuu laayay in la yidhaahdo meeshaasi adduunka, ilaan Faranji baa loo tartamaa, macnihii kaar lagaga helo, laakiin tii way shaqayn kari weyday. Bal lacaguuba ugu soo daray, wuu soo sagootiyey, meediyaha waa loo jeeday. Marka Xamse Cabdi Barre meeshii kursiga macnihii uu kaga soo helay 2021-kii doorashadii dadbanayd, saddex ii kan midna waan kala baxaya halkudhagiisii, xitaa ma tegi karo nasiib darrada jirtaa. Wuxuuna leeyahay Shabeellada Hoose ayaan dagaal ka hogaaminayaa. Shabeelladan Hoose furinteeda haddaan u noqonno, waa meel loogu talagalay in Shabaabka ay qabsadaan. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Tusaale, Awdheegle, Sabiid iyo Caanoole, Beriire iyo Mubaarak, waxaa weeye waa laga soo baxay. Goormee laga soo baxay? Markii ciidamadii dowladda Soomaaliya meeshaasi joogay Xasan Sheekh Maxamuud marka koowaad hubkii cuslaa uu ka qaatay, uu geeyey Shabeellada Dhexe iyo ma arkaysa Galguduud, meesha beeshiisu ay degan tahay. Markaasi kadib ayuu haddana ciidamadii ka soo qaaday oo ayaan dhexdaasaa ugu dambaysay life aan kugu sheegay, wuxuu ku shubay Hirshabeelle iyo Galmudug uu ku shubay. Meelaha ciidamada iyo hubka uu ka soo qaadayo culus waa xaggee? Waa meeshii Farmaajo markuu joogay la qabtay waay. Waa meeshii guutadii ugu jugta cuslayd ee 14-ka Oktoobar macnihii loo dhisay Shabaabka in ay macnihii edbiyaan ama ay edbiso guutadaasi. Waa meeshii guutada la burburiyey waay.
Guutada qayb inta lasoo qaaday kuliyadda Jaalisiyaad lagu baabi'iyey. Waa guutooyinka ugu tababarka fiican bay ahaayeen, ugu ururada badan. Cali Jareeraa u dambeeyey, Maxamed Jareeraan dhihi lahaa, waa kan isagoo gurmad ah diyaaradda ee caawin weyday, gurmadka laga goostay oo dhexda lagu dilay isaga iyo ciidankii la socday. Of course, haddii marka la rabo furimahan hadda Xamse uu leeyahay waan ka dagaalamayaa, Shabeellada hoosaan degaay, haddaysan qabsasho ahaynba, ana waa yaabaye, statekan in la qabsadaa la rabaa, haddaysan ahaynba falsafadii qabsashada haddaysan ahayn, waxaan rabaa inaan sheego Farmaajo dhulkan wuu qabtaye, ciidamo xoogganuu geeyeye, masaskii uu ka saaray, maxaa ciidanka looga soo qaaday? Maxaa hubka looga soo qaaday? Ciidanka iyo hubka marka laga qaaday oo dhul Hawiye la geeyeyna, Shabaabka qabsadaa la yidhi. Marka maba u daahinba, Awdheegle horey ka qabsadeen, Sibidii, Caanoole, Mubaarak iyo Beriire. Beriire dadka bililqaystay dheheen. Already waa meel loo sii jilciyey waaye, waa meel already loo sii jilciyey. Hubkii haddii hore looga qaatay, inta hadhayna Shabaabaa qaadatay. Marka sidee buu noogu sheegi karaa annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ee macnihii dhexdhexaadka waddaniga ah, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya intaasi waa uu soo degi kari waayey Shabeellada Hoose, iyadoo ciidamada ay joogaan, iyagoo Beriire, Awdheegle, Sabiid iyo Caanoole, dhulkan oo dhan ma arkaysa ciidamada dowladda ay ka talinayaan, Shabaabka ay dhuudhuumanayaan, wuu imaan waayey, wuu degi waayey. Laakiin maantay oo ceelasha biyaha muxaadaro ay ku qabsanayaan, arbaca macnihi carbiska ay joogaan oo ay ku baarayaan baabuurta, oo ma arkaysa macnihi meel walba ay soo qabsadeen, oo Afgooye hareeraheeda ay ka soo carareen ciidamada dowladda oo magaalada bartanka ay isku soo shubeen, aan ognahay isbaarooyinkii ay ka soo carareen ay dadka ku dhibaataynayeen, oo Shabaab meel walba dadka baabuurta ay kala degayaan, waxay rabaan ay ku samaynayaan, moobeelada ay baarayaan, qofkay ku arkaan magacyada taliyayaasha moobeelkaaga haddii ay qabtaan baabuur ay kaa soo dejiyaan, waxay ku qorayaan taliye, taliye ku-xigeen, wasiir, wasiir ku-xigeen, xildhibaan. Haddii intaasi contactiga laga helo, macnihi ay ku wadanayaan. Shabaab oo ma arkaysa heerkaasi hadda gaaray, oo macnihii stadium Qoob Dooro iyo ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud carwadiisii Jubbo meel u dhow sakawaadka macnihii kaga qaadaya Abgaal la kor saaray, oo suuqa xoolaha iyo Shaleema Waayeel ay ka roondaynayaan, oo macnihii Madiino iyo Xoosh guryaha ay salaamayaan, 77 iyo Shirkol Ofishaale iyo macnihii Xeragurwade macnihii ay dhooban yihiin, haddaan Shabeellada Hoose degaaya. Anigu ma fahmin, anigu ma fahmin ciyaartaasi, ciyaar aan anigu fahmay maan. Haddaad idinku fahamteen, idinka ayaa inoo sheegaya. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Ra'iisul wasaaraha oo ma arkaysa Shabeellada Hoose raba inuu dego waay, Lafta Gareen sidaas muu ku qanacsan yahay iyo dadka reer Shabeellada Hoose? Iyadana waa su'aal u taalla. Madaxweynaha Soomaaliya isaga iyo dalka Iiraan saacadihii ugu dambeeyey waxaa la soo gaarsiiyey fariin canaan xambaarsan oo culus oo weliba ka timaaday dhanka madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Fariinta aad bay u kulushahay madaxweynaha la soo gaarsiiyey iyo Iiraan. Waa maxay fariintaasi? Madaxweynaha Soomaaliya waatan ma arkaysa hadda ka hor ra'iisul wasaarihiisa u diray waddanka Ciraaq. Ciraaqna waxaa weeye Shiicada 60% weeye, oo Iiraaniyiinta Shiicada ayaa saydareeya. Waa tii Karbala iyo Kufre iyo meelahaasi la geeyey ra'iisul wasaaraha. Heshiis waxaa la soo gelayay Shabaabka jooga Soomaaliya ka dagaalamaya iyo Shiicada in la heshiisiiyo, maadaama Shiicada ay gacan ku leedahay Yemen. Yemenna ma arkaysa macnihii ay ka soo tuuriyeeyaan gantaallada maraakiibta reer galbeedka ee maraaya iyo kuwa Israa'iil biyaha annagu aan wax ka leenahay, Gacanka Cadmeed ama Badda Cas iyo wixii la halmaala.
Waa meesha la isku haayo waay. Haddaan ognahay dusheennaa la isku hayaa, lagu dagaalamayo. Allore marka madaxweynaha Soomaaliya oo rabay inuu reer galbeedka ka baxsado oo uu u duso dhanka, ma arkayse, bariga oo Ruushka iyo Shiinaha iyo, ma arkayse, macnihii doonaya Iiraan inuu la xidho, hadhow codkaagu gogo'ayaa. Ilaaha maqlaa, iska dhaaf, adi isaga bax. Codkaygii Suufi Bayow, adi isaga bax, ma arkayse, Ilaahay baa maqlaaya, adi ha dhegaysanin. Waa kaa nasinaynaa insha Allah, waa diraynaa walaalkaasi. Waa markii saddexaad ama labaadaan dhihi karaa, ma arkayse, dadka uu been u sheegaya. Marka dadka ha mashquulinin, ma arkayse, hadduu codka macnihi uusan jirinna been baa sheegaysaa. Annaga stuudiya intaan ka aragnaa, of course stuudiyana waa lasoo weeraray, waa sheegi doonaa sida loo soo weeraray, laakiin dadka inaa intaas mashquulisid, annagaana mashquulisid uma baahnin. Saaxiibka Xasan Sheekh u shaqeeyow. Marka isku soo wada duub, waxaan doonayaa inaan sheego Xuutiyiinta iyo Shabaab, ma arkayse, macnihii ayuu heshiis u samaynaya Xasan, si macnihii yacni heshiis saddex geesood oo hal ah, Xuutiyiinta oo ku xiran Iiraaniyiinta, nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab iyo nimanka la yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa, ma arkayse, heshiis hal ah galayay. Shaqadaasaa socotay. Waa kan hadda ka hor madaxweynaha Soomaaliya tiim uu u diray Qatar si, ma arkayse, Shabaabka garabkooda meesha loo keeno, loola heshiiyo, markaas kadibna macnihii dalkan hadday macnihii xumaato Shabaab gacanta loogu gelin. Ajando noocaasi. Marka reer galbeedka iyaguna waxay leeyihin waddankan dhaqaalaan gashanay, ma arkayse, waa kan digniinaha ay dhiibayaan, waa kan, ma arkayse, macnihii baddaasi wixii maraayana, ilan raashinka adduunka 40% biyaheenay maraan, dalkeenay maraan. Haddaa ogtahay haddii kale faan ma ahan, waa xaqiiqo waay. U sheega caruuraheenna dibadaha macnihii ku dhashay iyo ku barbaaray aan ka warqabin oo iskuulaadka la tuso sawirada xunxun ee dalkeenna, dhiig iyo gaajo iyo qashin iyo la tuso. U sheeg aan la tusin dalkeenna inuu istraatiiji yahay. Tusa waalidiinta, u sheega aan shaqadaasi qabanno in dal hodana aan leenahay, laakiin hoggaan la'aan ayna haysato. Marka isku soo wada dub, mar kale canaanta marka Iiraan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ugu dhacaysay: yaa weylag, yaa weylag, yaa weylag, Xuutiyiinta waa duqaynaynaa annaga. Ha Xuuti ma keeni kartid Soomaaliya. Xasan Sheikhow, canaanta meeshaasay ku socotay. Intaas wixii sii dheerna adigaa laxan saaran karaa. Qodobkaasi waa fahamtay waay. Saddexaa marka ishaaya Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa iyagana isku dheggan. Maxay isugu dheggan yihiin? Way isla jiraan, haddana way isku dheggan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud Falastiiniyiinta dib u dejin in loo sameeyuu rabaa. Gorgortan lacageed buu wadaa, 5 bilyan buu ka bilaabay, hoosuu u soo dhacayaa. Adigu lacag inuu ka heluu rabaa dib u dejinta Falastiiniyiinta. Lacagtaasi badan markuu sheegtay, Cabdiraxmaan Ciraa soo booday, waa madaxweynaha Somaliland, wuxuu yidhi qandaraaskan aniga hala isiiyo. Falastiiniyiinta in Somaliland la soo dejiyo aniga hala isiiyo, isagoo meeshaas ka raadinaya aqoonsi Maraykanka inuu siiyo, bacdama Maraykanka Israa'iil ay ka wada shaqaynayaan soo dib u dejinta Falastiiniyiinta, macnihi in Gaza laga raro. Xasan marka macnihii qadaraaskii inuu qaato wuu rabay, laakiin idaacadda inuu yimaadaa laga codsaday, uu yidhaahdo Falastiin waa walaalaheenna, annagaa u hayna gobolka Bari, gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Sanaag, dadka deggan ha la duqeeyo iyadoo Daacish iyo Shabaab loogu marmarsiyoonaayo, Soomaalida ha laga qaxiyo, kay rabaan ha qaataano, diyaaraan la ahay. Intaasi idaacadda inuu ka dhahaal rabay, laakiin maxaa u diiday inuu intaas ku dhiiran waayo? Xamse Cabdi Barraa inta u galay. Marka Xamsa wuxuu leeyahay Falastiin dhulkooda ma laga soo rari karo, mana naloo keenayo. Dhulkooday leeyihiin. Haddii dhulkooda laga soo rara aan ogolaano inta naloo keeno, waxay ka dhigan tahay inaan anagu soo qixinnay, ma kaalmaynin ee waa dhibaataynay. Xasan wuxuu leeyahy, war Xamsow, hoos u hadal. Hadda ka hor aan nagu dirtay reer galbeedka, dharbaaxada galbeedkan macnihii ay nagu dhifteen adaa sabab u ahaa. Idaacaddaa timaaday, kursigan xataa haddaan ku weynayno, kuraastaa iska tagto, nafteenna xataa haddaan ku weynayno, adaa yidhi niyo doqonnimadan dhaaf. Xasan meeshaasuu taagay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud Xamse mana iska burin karo. Daarood macnihii Xamse uga roon ma helaayo. Nin la dhahayo dadkaaga soo baabi'i oo yeelaayo aan Xamse ahayn Daarood ah ma heli karo. Haddii Majeerteen uu ku bedelo, Majeerteen midka ugu doqonsan marka ugu dambe uu suu qaniini karaa. Mareexaan hadduu ku bedelo, dhuuntuu u geli karaa. Rooble tuu Farmaajo ku dhigay iyo ka daran uu ku noqon karaa. Waana xilli xasaasi ah. Marka macnihii boorsadii uu ku fiican yahay waa loo wadwadan karaa. Xamse mushaarkiisuu fiirsadaa. Laakiin ninkan Falastiina ku dhegtay, he Falastiin maba la taaban karuu taagay. Aaggaasi Falastiina waa xasaasi. Kursigan Villa Soomaaliya marka la joogo, ilan dalkii Faranjiya u taliya, isagaa lacag laga rabaa, Ilaahaa la kaalmaysan jiray, la kaalmo isagaa laga rabaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud bacdama uu awoodi kari waayey inuu ma arkaysa idaacadda yimaado uu yidhahdo Falastiiniyiinta la soo raro gobolladaasi midkay rabaan aan ka siinay, adduunka taasuu ka sugaya reer galbeed, atooraha lugay u weeya. Laakiin kuma dhiiran karo. Ma Xamse keliyuu ka baqaya? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud kooxda isaga hoos joogta oo sirihiisi ka haaya oo isku tiimka ay yihiin, markabka ama doonta ay wada saaran yihiin, oo dowladnimada majaraha u haaya hadda Villa Soomaaliya, dadkaasaa waxay leeyihiin haddii Falastiiniyiinta aad ogolaatid in Gaza laga soo raro oo la keeno Soomaaliya, annagana dalka yaryarkaan u dhiibaynaa ama culimada lugaysaan ku wareejinaynaa. Anaa siraan ku siinaya mowta. Aniga sir baan ku siinayaa, waxna ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo. Hadda way fahmaysaa? Dadkii dhahayay la taliyaasha sare ee Xasan oo dowladda isaga saan u haaya oo Shabaabka kala wado, ciidanka laynayo, ma arkaysa xiriir kale, waxay leeyihiin oo dhahaya Shabaab iyo dowladda meeshay Shabaab joogaana amni badan, cadaalad badan. Waa la taliyaasha sare ee Xasan Sheekh. Waxay si toosa ugu sheegeen haddii yacni ma arkayse haddii hadda kadib Xasanow, haddii idaacadda aad timaadid, Falastiiniyiinta Gaza ha laga soo raro Soomaaliya ha la keeno, waa soo dhoweynayna haddaad tidhaahdid, ayaan dhoweyd waa baxday, Yurubaa tagtay, qaxootiga annagaa qaabilnaa dhahday, qaxootigaa la ii soo celi. Sidaas oo kale haddaa idaacadda u istaagtid oo aad samaysid, annagana dalka waxaan ku wareejinaynaa Villa Soomaaliya culimada lugaysa. Yaa sidaasi dhahaaya? Ya kuwa isagu hoos jooga ee maamulaya. Xasan waa la maamulaa. Oo hadda diyaaraddan buushbuushka ah, Cadalle ka deg, Aadan Yabaal ka deg, Moqokori ka deg, amiiradoo meesha geel loogu qalaayo oo macnihii 37-ka ama tarsataha lagu dhufan karo diyaaraddiisii ma la taabtay. Dadaa ka shaqaynaya waxaasoo dhan. You have to know it, waa inaad ogaataa, waa la wada shaqaynaya. Marka kuwaasaa waxay ku dhaheen adigana macnihii dalka annaga Shabaab aan ku wareejinaynaa automatic. Xasan Sheekh marka lacagtiina wuu rabaa inuu qaato, uu ka qaato adduunyada Falastiiniyiinta in la keeno Shabeellada Hoose ama gobolka Sanaag ama gobolka ma arkayse Bari. Abeese lugaaley xalaal, laakiin nafaad diiday, saasay dhahan reer Mayland. Marka lacagtiina wuu rabaa, saaxiibadiisana wuu ka baqaya, korna uma dhigi kara. Adduunkiina waxay ka sugayaan Inuu yidhaahdo welcome Falastiin. Donald Trumpna macnihii sidii Biden iyo madaxweynayaashii ka horreeyey maahan, iscaddee buu ku leeyahay. Waa ninka Zelenski White House intuu ugu tegay uu yidhi saaxiib iscaddee no adiga, maxaa adiga ma arkayse iscaddee. Trump marka isagu wixiisii macnihii haye haye hoose maahan. War adigu ma ogoshahay Falastiiniyiinta in lagu keeno mise ma ogolid Xasanow? Haddaad ogoshahay idaacadda imo waan ogolahay welcome dhe. Haddaadan ogolayna de ma arkayse ma ogolidaan kuu qoraynaa. Kuwa hoostaada joogana ma arkayse waa ognahay sirdoonkaan nahay in ma arkayse macnihii ay cadaadis wadaan Falastiiniyiinta ay diidan yihiin, ma arkayse macnihi ani iyaga waxay igama gelin, laakiin cadaadiska aduu kugu dhacaya. Canaanta warqadda loo soo diray waxaa weeye taasaa qaybkaa niyow. Intaas waa fahamtay. Waay Ciro marka Ciro qandaraaskii mar haddii Xasan uu kor u dhawaaqi waayey, Ciro qandaraaskii ugu horreeyey qayb isagaa qaatay. Kow, 2,300 oo carruur oo Falastiiniyiina kow horta macnihii ha la ii soo hormariyuu yidhi, ha la ii keeno Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud qandaraaskan ee lagu siiyey ama bari ama Sanaag ama Shabeellada Hoose inuu Falastiiniyiinta gobolkaasi midkood, saddexdaasi gobol midkood inuu dejiyana, wuxuu yidhi Berberaanba ku wareejiyey, Falastiiniyiinta Berberaanba dejinayaa, maraakiib ha la igu soo raro. Already maraakiibta dekedda caalamiga ah Berbera ha timaado, kadibna hadda gobol bay ula baxeen Berbera, laakiin waxaan u malaynayaa Togdheer bay ka tirsanaan jirtay 18-kii gobol oo Togdheer. Berbera ayaan dejinayaa buu yidhi ee bahasha isiiya. Wuxuu diray marka ma arkaysa wasiirkiisa arrimaha dibaddana idaacadda u soo diray. Xasan warkii laga rabay inuu dhaho Ciraa yidhi Falastiiniyiinta walaalaheenna in la soo raro waa soo dhowaynaynaa, ma yidhi mise ma dhihin? Sheega dee. Somaliland wasiirkeeda iskama hadlin, loolan baa socda meeshaas, aqoonsiba ayay ka qudaraynayaan Falastiiniyiinta in la soo dejiyo. Welcome Somaliland, annagaa soo dhowaynaynaa. Hadalkaasi Xasanaa laga sugaaya. Xasankii kama tanaasulin Falastiiniyiinta in la keeno, laakiin saaxiibadiisaa ku dhegan inuu idaacadda yimaado sida Somaliland ay dhahdo, ama wasiir ka tirsan wasiiradiisa xataa inuu idaacadda keeno Falastiiniyiinta waa soo dhow, waa lagu dhiiran lahay. Haddii lagu dhiirado ciddii sidaasi tiraahda iyo Xasankaba Shabaab inay dilaan ay u badan tahay. Marka Shabaab kor ka imaadana maaha, shabaabka villada Soomaalida runta way neceb yihiin. Marka 2,300 oo ma arkaysa carruur Falastiiniyiin ah ayaa lambar kow Ciro uu qaabilay. Horta kuwaa soo hormariyuu yidhi, adduunkana waxaan u tusaynaa inaan caruuraha badbaadinayno, xuquuqda caruuraha la duqaynaya inaan ka badbaadinayno. Ciro maalmihii lasoo dhaafay iyo haddaba moji Berbere ma soo gaaray? Anigu waxaa weeye xoogo mashquul iyo xanuuna isku kaydarsamay, war sirdoonaan ku hadlaya, idaacad ma fiiriyaba inta badan. Ciro ma soo gaaray aaggan ma arkaysa Berbere iyo dhankan ma soo gaaray mise aaggan adiga Hargeysa ma ka soo dhaqaaqay oo bariga ma usoo dhaqaaqay? Wax yar sheegade. Hadda ma fahmaysaa? Ma soo gaaray mise ma sooma gaarin? Ha imayo wax dhaha. Ciro Hargeysa ma ka soo baxay xarunta Somaliland? Safar ma soo aaday oo dhankan ma soo aaday? Mashaariica la furaa iyo waxay ahaataba waxaas waa iska dadka macnii waxqabadka waxaas waa lagu jeediyaa, laakiin arrinta saxda ah tan aan kuu sheega waay. Xasan Sheekh Maxamuud marka haddii Ciro uu yidhi Falastiiniyiinta anaa qaabilaya uu yidhi, oo Xasan ma arkaysa lacagta uu ku gorgortamayo 5-ta bilyan ah uu arkaayo ma arkaysa inay meesha ka baxayso, already wuxuu bilaabay Ciroy, Cirow 39 milyan oo dollar ba kugu qarash gareeyey markii Muuse Bixi aan la tartamaysay. Haa, isii 39-kayga milyan. Hadda horta isku jiraan.
39 milyan uu siiyey, ma ogta Xasan? Markay Ciro isagoo diidanaa Muuse Bixi, Muuse lacagtii uu ka cunaqabatay heshiiskii Jabuuti, waa kii uga baxay uu macnihi ku ceebeeyey uu isgeeyey. War haddii la dhiibaayo dekada Saylac, maxaa nin Xamar jooga macni muxuu igu darsaday, anaa bixin karaa. Waa tii ma arkaysa wixii oo dhan uu fashiliyey. Isagoo xanaaqaasi qaba ayuu marka Xasan Sheekh Maxamed Ciruu taageeray. Ciro ma taageerin oo ahaa 39 milyan uu siiyey doorashadii si Ciro uu soo baxo, moogta. Ciro wuu soo baxay. Ciro markuu soo baxay, Xasan inuu toos ula shaqeeyuu sugaayay. Cirihii Daniyuu la heshiiyey, Geelana uu la heshiiyey. Xasankiyaaba bannaanka la dhigayba. Sheekadii hadda ka hor waa ku celiyaa. Cashara nimay dhahaan oo Mayland Switzerland joogaa, ma arka sheekadan noo sheegay. Nin Mayland beeraha, ma og tahay, oodaa lagu xiraa. Marka qaraha iyo geleyda iyo digirta iyo macnihii yaadayaadada ama kashiitada way cuntaa ama caano qubka. Marka ma arkaysa beerta boodaa loo sameeyaa, ood ayaa lagu xiraa si kashiitaa aan u gelin. Marka kashiitaa si uu u gala qodaxuu leeyahy. Marka ninkan isagoo habeenkii beerta waardiyeynaya oo yaadayaada uu ka waardiyeynaya, wuxuu arkay yaadayaadadii oo beerta dhex joogta oo digirtii qaybna cuntay, qaybna jajabisay, geleydii qayb cuntay, qayb jajabisay, xaasnima u jabinay. Markaasuu wuxuu damcay inuu bursado marka, ilaan waa xoolihiisii ee beertiisii. Markuu bursan maagay, qodxaanay la soo baxday. Marka welcome aa la yidhi saaxiib, shilka wax ka badan ayaa macnihii lagu soo saaray. Isagayaa lasoo bursaday. Marka ninkii beerta lahaa intoo lasoo bursaday, boodka uu soo booday uu beerta bannaankeeda kusoo dhacay. No wah uu yidhi, reer maygu waxay dhahaan markay yaabaan, wah may uu yidhi, beerdaagi anwa may maxanii kii beerta daaqay ma anigaa uu yidhi. Ilaa beertiisii maxanii ninkii kii beerta daaqaal rabay in laga bursado Soomaal yaadayaadada ama kashiitadaa rabay in lasoo bursado, ilaan iyadaa beer dadow daaqday. Laakiin ninkii beerta lahaa ayaa lasoo bursadayba, beerta bannaankeedu joogaa, yaadayaadada yaa beerta ku jirta oo kii beerta daaqayba ma anigaana. Marka Xasan Sheekh Maxamuud cidluu maal gashaday, 39 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu ku taageeray Ciro si safkiisa uu noqdo, moogta. Cirihii hadduu soo baxay, Deni oo Xasan ay isdagaashan yihiin ayuuba la saaxiibay. Jabuuti erge u dirsaday Xirsi, guddoomiyaha Waddani. Yaa la haysataa ilaa Xasan oo adig yaa la haysataa. Haddana qandaraaskii Falastiiniyiinta Soomaaliya la keeni lahaa, Xasan intuu iska daba wareegay saaxiibadiisu ay ku dheganaayeen, Ciraa idaacadda yimaaday, wuxuu yidhi Falastiiniyiinta annaga sidaan nahay Somaliland annagaa soo dhaweynayna ee baashana siiya. Xasan Ciru hadda kuleetii ku dhegan yahay sidii kooleystayaashii Balaagsii oo ballanta isaga baxeen oo kale. Waryaa lacagtaydii sii, lacag kaama arkin iswaal oo maxay igu samayn kartaa baasaboorada iyo waxbaan dhibanku federaalkiyaan joogaa, adiguna ganacsigaaga Hargeysa nacallaa aabbaha ku yaala, ganacsigaaga Hargeysa carar. Ilaan Xasan ganacsiga ku leeyahay Hargeysa Somaliland. Marka horta xisaab meeshaasay maraysaa. Falastiiniyiinta Somaliland sidaasay u dheheen hadda. Kow cadalaa ku soo hartay. Xasan Sheekh Maxamuud agoonyar gaabane oo hartay Abgaal ka tirsan markuu la shiray, wuxuu u caddeeyey in beesha caalamka cadaadis ay soo saartay, islamarkaana uu ku qaldamay. Waa sida uu yidhi, waxba ku dari maayo, dadkii fadhiin iguma beenin karaan. Wuxuu u sheegay in dastuurka bedeladiisa uu ku qaldanaa, haddana dhiiqada uu dhex dabaalanayo, garanaynina dhiiqadan sida uga bixi karaa Xasan Sheekh Maxamuud. Agoonyaro gaabanana uu ka codsaday inay garab istaagaan, ay ka samata bixiyaan culayska haysta ee dhiiqada uu ku jiro. Wuxuuna sheegay in uu rabo inuu tanaasulo. Muxuu ka tanaasulayaa? Ma doorashada qof iyo codka aan loo dhammayn? Wuxuu doonayaa in ma arkayse macnihii Doorashada qof iyo cod waa ka tanaasulay inuu dhaho, doorashada dadbanaan ogolahay. Beesha caalamkiina cadaadis ay soo saareen. Saacadihii ugu dambeeyey xataa siyaasiyiinta mucaaradka warqaday u qoreen beesha caalamka oy leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud xitaa dagaalkii argagixisada wuu qabyaaladeeyey, kaaba qabiil buu noqday, odayaal qabiiluu dhexda ka fadhiistay, madaxweyne qaran ma ahan. Waad u jeedaan waxaan idiin sheegaynay faranjiyow, waa kaa hadda cadalla fadhiyay dheheen warqadda oo macnihii qabiilkiisii qayba ka midu macnihi maalinba la fadhiisanaya meeshii qabiilkiisu ay deganaayeen keliya hubkii qaranka macnihii uu u geeyey meeshaasuu leeyahy keliya ha laga dagaalamo. Gobolladii kale oo dhan wuu dayacay, dalkoo dhan uuna madaxweyne u yahay, astaantii qaranka Soomaaliyeed buu wataa. Way ka dabageeyeen oday. Beesha caalamkoo dhegta la qabta aan lahayn cadaadis ay soo saareen. Marka canaanta Trump marka laga reebo, waxay dhaheen, saaxiibow, time is running and time and tide wait for no man. Hirka iyo wakhtigu qof ma sugaan. Wakhtigu waa sida seefta, intuusan ku goyn adigu goo. Ma shaqaynayso intaan ka badan inaan ku sugno. Isagii marka wuxuu leeyahy waan tanaasulayaa, doorashadii wadan ogolaan usoo celin, ama dadku teendhada ha aadaano ama qofii cod waxay rabaan lagaama yeelin baa layidhi. Marka doorashada aan tanaasulayaa keliya nama anfacayso, dastuurka cutubyadii aa beddeshay oo dhan waa inaad ka noqotaa. Soomaali kuma dhiibin, ma arkayse macnihii sida hadda dastuurka a ka dhigtay. Waxay ku dhiibeen dastuurka oo si kale ah. Dastuurkan haddii la bedelaayna aftiyuu u baahan yahay. Somaliland oo maqan xataa lama bedeli karo. Sidaasi awgeed dastuurkii ka soo noqo. Isagana dastuurkii inuu ka noqdo waa ku dhib, hawl badan buu ka maray, wakhtigiisa oo dhan meeshaasuu geliyey, xukunka inuu ku jooguu rabay, dalka inuu qallibuu rabay. Wuxuu leeyahay isaguna doorashada macnihii qofii codaan ka tanaasulaya ha layga yeelo, dastuurkaana sidiisa ahaado. War dalku inuu federaal yahay iyo inuu centraal yahay midna hadda kuma toosna. Dastuurkii waa isku dhex qastay Soomaali lahayd baa laleeyahay. Federaalna ma ahan, centraalna ma ahan, dictatoriya toosna meelaan ku hagnaa, boqortooye ma ahan. We don't know what this is. Marka sidii lagugu dhiib horta kusoo celi federaalka. Soomaalidu federaal ay og tahay, stateyaa dhisan oo shaqaynaya hadda. Horta Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Ayaan dhoweyd marka waxaan kuu sheegay odayaal inuu u dirsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Odayaashii marka Harti Abgaal ama Abgaalka ahaa ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u dirsaday, Sheekh Shariif hadda Xamar uu joogaa. Saacadihii ugu dambeeyey waa laga diiday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu codsaday in Sheekh Shariif uu la kulmo oo Sheekh Shariif loo soo kaxeeyo ama uu u tago uu la fadhiisto. Bacdama Cadallo uu joogana kaba sii macaan in Sheekh Shariif Cadallo macnihii uu tago ay kulmaan ama Xamar meel inay ku kulmaan, meel ma arkaysa laysku waafaqsay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu diiday. Wuxuu yidhi Soomaalinimo wixii ka hooseeya aniga Xasan Sheekh Maxamuud kama wada hadli karno, mana ahan Xasan Sheekh Maxamuud nin la aamini karo, ma ahan nin la aamini karo. Asaga madaxweyne Soomaaliyeed waay, anna madaxweyne Soomaaliyeed baan soo maray. Hawiye waa ka dhalanay, Abgaal waa ka dhalanay, Wacaysle iyo Harti Abgaal waa u kala dhalanay, laakiin kursiga Wacaysle uma dhiibanin, Harti Abgaal uma dhiibanin, Abgaal uma dhiiban. Hawiye oo dhanna hadday isu tagaan madaxweyne kama dhigi karaan. Xildhibaanadooda golo hoose waa 61, Soomaaliya oo dhan baa dooratay. Dalkan islaamnimo iyo soomaalinimo waxaan ahayn iyo walaaltinimo wadan ogol wax ka yar oo anfacaya ma leh. Dagaalkaanna dagaal macnihi loo dhan yahay ma ahan. Waa ka simannahay in khawaariijta lala dagaalamo. Caalamkana saas u sheegeen, saasay u sheegeen. Waxay dhaheen dagaal siyaasadaysan oo hal xaafad keliya lagu ekeeyey oo ma arkayse sidii kaaba qabiil oo kale qabiilaadka uu la fadhiyo, that's not presidency, sidaasi madaxweynimo ma ahan buu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Beesha caalamka marka iyagoon dheg la qabta lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud dharrac saaxiibow waxaa wadi dagaal maahan. Annaga waxaan rabnaa ma arkaysa wixii Soomaaliya ay ku dhiibatay sidooda inaan kusoo celisay. Inteen ka moodaa meel alla ayay xisaabtiisa hadda Xasan Sheekh Maxamuud joogtaa. Odaygii wuu isku dardarsamay. Waxaa weeye habro xusul buruuro ah oo nafsadooda macnihii filimaan laga hayo rikaataysan uu yidhi idaacadda soo istaaga. Wuxuu yidhi ma arkayse iyo ammaana ciidamadan buskud u wadnaa dhaha, ma arkayse duqaynta way socotaa dhaha. Macnihii waad aragteen Macnihii buskud 20 loor ama 10 loor oo buskud ah ayaa lagu leeyahay Soomaaliya o dhanaa lagu xoraynaya filimaanta ay dhigayaan. Ha marka Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay joogta, Xamar ayuuna kusoo noqonaya. Ama nimankii Xawaadle la dhahay, Yuusuf Dabageed uu hadlay, wuxuu yidhi annagu deegaanadiinaan joognaa, soo baxa aan idin difaacnay, Abgaalowna soo garab istaaga. Laakiin Abgaalkii muxuu ku jawaabay? Waryaa annaga dad loo heliye ma nihine, qaabkaad hadalka u dhigaysaan wax la hara. Bal aanu daawanno, ma arkayse hadalladaasi macnihii isdabajoogga ah, hadhexadhaada ku dhisan. Soo dhowow Yuusuf Dabageedow, biidni illaahi baari. Yuusuf Dabageed waa soo dhowaynaynaa insha Allah. Dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii iyo Abgaal marka haddii loo hiiliyo isagana halkaas dhib uu leeyahy. Waad u hiilinaysaa, wuxuu ku leeyahay maxaad igu hiilisay, annaga macnihii hiilo uma baahnin. Hadda iyagiyaa isku sii maqmaqan markaad u fiirisid, sheekadu way xun tahay. Marka codkaasaan idiin shidi doonaa, hal daqiiqay ka yar tahay ama hal daqiiqo ka yar yahay. Xasan Sheekh Maxamuud godkiisaa biyo ugu soo galay. Mucaaradkiisu Fahad Yaasiin oo u dambeeyey hadda waad aragteen, wuxuu yidhi madaxweynaha Puntland iyo Mayland
Yara xoogaa waxaan u aragnaa xagafsiisaan u aragnay, dadkayrna ma ahan. Marka annaga waxaan le
Bal aanu dhegaysano wax yar insha Allahu tacaala. Ma arkayse Abgaal haddaad u hiilisid, this is the problem.
Taagannahay meeshaana taagannahay, dadka ka soo jeeda waxaan rabnaa meeshaan taagannahay inay yimaadiin, meelaha lamida inay yimaadiin.
Agu hadda mataqaanaa dadka degmada Aabaa ku dhasha aawen aa meeshana keentay inuu yiraahdo hadda mataqaanaa dadka aawana ka filamahay kulley inuu garab noo noqdo, noo yimaado, hadda mataqaanaa wacyigeliyo, dagaal geliyo waa looga baahnaa, laakiin inuu yara xoogaa waxaan u aragnaa xagafsiisaan u aragnay, dadkayrna ma ahan. Marka annaga waxaan leeyahay ku dhaqaaqi maayo, ha iska fiirsho. Shalay waa hordhaciyey, hadda ka horna waxbartaran ognahay, ha iska ilaaliyo dalkana dad u dagaalamo oo dhinto una dhaawacmo uu leeyahay, ewelna cadow ka xuraastay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, Yuusuf Dabageed ayaa idaacadda yimaaday, degmo ka tirsan degmooyinka Abgaalka ay degaan haddaanan khaldanayn. Wuxuu yidhi annagu waa soo gurmanay, dagaal baan u imaanay, wiilasheennaa dhimanaya, dhiiggeenaan bixinaynaa. Wuxuu yidhi Abgaal aawey? Weris Abgaal? Abgaal xaggay ku maqan yihiin? Aawey raggii dadkan Abgaal? Durbe iyaguna 24 saacadood waxaan ka badnayn idaacadday soo istaageen. Hadda waxay leeyihiin warniyo abaabul iyo waa lagu ogyahay, laakiin ma arkayse qaabkaas inaad noola hadasho annagu ma arkayse macnihi ma ogolin. Dadkan dalkan wuxuu leeyahy dad u dagaalama, haddaan Abgaal nahay dad loo hiiliya ma lihin. Ayaan dhoweydna haween Xawaadlaa idaacadda soo istaagay, waxay dhaheen annagu macnihi waa soo gurmanay, laakiin dadkii meeshaan joogay nama garab istaagna. Haween Abgaalaa soo istaagay, waxay dhaheen annagu dad loo hiiliya ma nihin, annagaa isku filan, uma baahnin caawin. Marka Digil iyo Mirifle oo loo hiilinaayo, macni oo u hiilinaya ma arkayse goobahan, haddii Xawaadle la leeyahay hiiladiina uma baahnin, Digil iyo Miriflaha dhimanaya maxay ku dhimanaya? Yaa u og? Waa su'aal. Qodobkaasi haddii aan ka gudubno, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, dad kala duwan ayaa siyaabo kala duwan iila soo xiriiray bacdama ma arkayse saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey liveka inta badan aan iska weynay. Liveka habeenkii ugu dambeeyaan meeshaan ku kulannay liveka, macnihii Facebooka iyo TikToka iyo aaladahan sida aan rajaynayo. Habeenkaasi ma arkayse ka horna horta stuudiyaha waa la qarxiyey. Stuudiyihii ma arkayse macnihii aan wax ka soo tabinaynay oo ma arkayse macnihii kumanaanka kun ee qofood ay ku xirnaayeen dhanka wicitaanada, telefoonkii u dambeeyey 31 wixii oo dhan hawadaa lagu cunay oo waa wixii oo dhan aa gubtayba. Horta middaasi macnihii shaksi shaksi uma sheegi karo, laakiin si publica inaan u sheega aad bay u fiican tahay. Stuudiyaha markuu sidaasi u gubtay, dadkii waa isweyne, waa kala go'nay majority-ga. Markaasi kadib habeenkii ugu dambeeyey marka liveka inta aan kaga jiray, liveka markaan ku jira waa laigu soo booday aniga, laakiin waa is adkeeyey. Livekana marka hor waa soo gaabiyey, cidna ma aanan dareensiinin. Ma ogtahay macnihii waxaa la rabaa haddii xanuun aad la kulanto rabbigaaga inaad macnihii u sheegatid bas, bani aadan inaad macnihii maantoo dhan macno badan ma samaynayso. Anoo sidaan liveka u tabinayo waa xanuuna igu soo booday. Isla markii waxaa igu soo booday wadnaha rucbi. Rucbi waa taqaanaa, af Carabi waay. Wadnihii ayaa.
Jug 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 jug. Xanuun toosana maaha, yacni wadnihii ayaa la jiidayaa. Cabsi badan ayaa qalbigayga ku furantay, welwel fara badanaa igu furmay. I don't know what's going on, Ilaahay baa ku cilmi leh. Ma arkayse, markaas kadib jihadaa iga qasantay. Waxaan ku qasbanaaday marka in aan wadi waayo liveka oo aan macnihii ka baxo livekii. Marka waa soo gaabiyey. Markaas kadib macnihii musqushaan galay, waan weysaystay, biyaan isku rogay, waa weysaystay. Markaas kadib cishiyaan tukaday, meelaan ku dhacay. Marka waxaa igu wadnihii marka saa'id ay igu noqdeen, waa la jiidaa, cabsi meesha la iga jira ma ogi, dhinacaan ahay ma garanaayo. Ma arkayse, macnihii saacado markaan jiifo, markaasi kadib ayaan macnihii Ilaahay wuxuu igu duway qof aan la hadlay, aan isku fiican nahay. Wuxuu ii sheegay inaan aad u cibaadaysto. Kadibna salaatuleyl aan u istaagay ilaa iyo subxii salaadaan tukanaya, waa Ramadaan, maasha Allah. Kadib salaada subax iyo sunnaha ka horreeyey markaan tukadayna, markaasaan seexday anoo aad u xanuunsanaya. Markaan seexday markaa riye la yaab laan arkay. Haddana waa sheegayaa, waxba qarin maayo. Waxaan la kulmay Ilaahay awooddiisa darteed anoo wata mooto aad u weyn ama dhugdhugley aad u weyn. Dhugdhugleydaasi nuuca macnihii 11,000 ee kubik oo kaley ahayd, noocyada qaaradaha macnihi laysaga goosho, noocyada waaweyn. Okay, marka highway ayaa waxaa laygu yidhi baabuur madow oo nuuca, ma arkayse, Ruushka uu sameeyo, militariga uu sameeyo oo kale ah, oo dad dusha ay ka saaran yihiin, dadkuna waa Soomaali, soo bursaa laygu dhahay, cararna soo gaara. Wallahi waa yaabay riyadaas oo kale wey. Baabuurkii mooto 11 kubig ah oo 240 jeexaysa iyo baabuur hadduu u bato 120, 160 hadduu gaaro isrogaayo, laga baqaayo inaan gaari kari waayo, highway furan anoo xiimaayo, waa la yaabay. Gaarigii uu ii muuqda, carna soo gaara. Siday sheekada sidaas u ahayd, baabuurkii wuxuu galay waddo jidcaddo ah ama dhiiqa dhiiqa oo kale ah. Macnaha waddooyinka maaragtay laamiga marka laga dego, waddo waxaa jira roob markuu ku do'o oo ma arkaysa baabuurta ay ku dhiiqoodaan, ay dhiiqa ku galaan. Dalkeenna macnihii in badan uu leeyahay. Baabuurkii meeshaasuu waddadaasuu maray, highwayguu ka degay. Markuu highwayga sidaa uga degay, horaan ka soo gaaray. Marka dhugdhugleyda marka waxaa igu xidhan lugaha ama taayarada ku xidhan, macnihii waa madmadow, laakiin macnihii dhulka waxay u jiraan adiga ma arkayse, macnihii halkaas oo kale. Taayaradeeda waa seef oo kale, way cusub yihiin, waa taayaro cusub oo macnihii dhiiqada aan gelaynin, seef oo kale ah. Ilaahay awooddiisa darteed waddadii dhiiqada markaan soo galay, baabuurkii wuu ii muuqdaa, baqdina i gashay oo ah armay dhiiqadan kugula rogmataa mootada. Waana wadaa, wayna socotaa, mana dhiiqoonaysa, laakiin dhiiqaan ku socdaa, cabsiyaan ku wadaa. Ilaahay awooddiisii dhinacayga marka waxaa soo istaagay nin Donald Trump u eg, madaxweynaha Maraykanka u eg, ayaa i garab socdaa, luguu ku socdaa isaga. Caqliga macnihii riyo lama xukumi karo. Adoo mooto wada dheeraynaysaa, nin lugtiisii ku socdaa, macnihii in macnihii aa wada socotaanna waa wax la yaab leh. Yani dhugdhugleydu way dheeraynaysaa, haddana nin baa socda caadi u lugaynaya, adoo dheeraynayaad isla socotaan, baabuurkiina macnihii kaama tegin, waa daba socdaa. Dhulka marka dhiiqa biyo yarna wuu leeyahay, biyo yar. Marka baabuurka raadkiisa meeshuu maro, labada raad mid ka mid ah ayaan mootada ku raadinaya. Dhiiqadii markaan saa u soo bilaabay, ninkan uu garab socdo, durba masas aad u tiro badan oo midab walba leh, madow leh, caddaan leh, bunni leh, hurdi leh, nooc kasta oo mas ah Ayaa marka waddadii sidaan isugu kay gooyey. Baabuurka masas ma hor yaallaan, laakiin baabuurka gadaashiisii aan socda aniga, masas maska macnihi waddada kuma socdo, waddadu saan ugo saasay ugu go'an yihiin. Muruq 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 muruq. Riyadii waa ku cabsaday mootada anoo saaran. Mas nuuc walba leh, waaweyn leh, dhexdhexaad leh, yar yar leh. Waana xanuunsanaya marka aan macnihii riyadaas arkaayo, moogta. Bes Ilaahay awooddiisa darteed mas kasta waxaan uga istaagayaa. Tusaale, maska madaxuu leeyahay, gadaaluu u dheer yahay, afafka masaska oo dhan hal dhinacay u jeedaan, iskama hor imaanayaan. Weliba sida hadda aan kuu tusaayo, macnihii dhanka galbeed, calooshooda dhanka galbeed daba sayntooday jirtaa, dhankan kale ee macnihii bari ah uu afkooda jiraa. Waddaday saas ugu wada go'an yihiin. Biyaha iyo dhiiqada yartaa ee muruq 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 muruq, waa cabsigelin, terrorism ay ugu sameeyeen, terror ay ugu sameeyeen, cabsigelin. Mootadiina kama degin, waa saaranahay, ninkaana way garab socdaa. Mas walba mootadii lugaheeda marka sidaas ay ugu istaagto, madaxa raf uu dhahaa. Markuu madaxa saan u go'o, samaduu aadaa madaxa isagoo dhiig finin ka siinaayo. Wuxuu ku dhacaa baabuurkii iga horreeyey oo dadka ay saarnaayeen oo aan bursanayo, uu macnihii dhiigga gaaraa. Maska madaxiisii, ma arkaysa, uu dul maraa isagoo nool, macnihii fajaaso tufaaya. Aniga dhankayga macnihii fajaaso uma soo tufaayo, laakiin dhiigga inuu igaaro waa ka baqaaya. Ninka igarab socdaa masaska aan jarjaray, lugaha mootada aan ku jarjaray ayaa macnihii wada dhiig ka dhigay, baabuurka wada dhiigu ka dhigay iga horreeya. Sidaasi markay tahay, masas aan ku socdo, aan ku socdo, mid kastana aan madaxa ka jaraayo, masaskii iyo wixii waa ka baxay. Baabuurkii iga horreeyey marka wuxuu istaagay meel macnihii laami ah, dhiiqadii waa ka baxnay, oo maqaayad oo kale ah. Meeshay degeen xoogoo, ma arkaysa, waa la qoqoyan yahay, qorax badan ma jirto, ma arkaysa, macnihii jawgu qabow iyo macnihii yacni qabow qabow yaraa jira. Meeshay istaageen marka dumarkii iyo raggii waa la fariistay. Anigii marka iyo ninkii i garab socday, Donald Trump u ekaa, macnihii meeshiiyaan soo istaagnay, mootadiiyaan joojiyey anna. Markaan soo istaagnay, qaylaa furantay. Marka dadkii baabuurka saarnaa ee ka soo degay meesha waxay qaylo ku bilaabeen ninkii aniga i garab socday oo awalna baabuurka saarnaa oo Donald Trump u ekaa. Waxay ku yidhaahdeen, "Ninkan maxaa noogu taabatay? Ninkan maxaa macnihi noo soo daba dhigtay niyow? Ninkan maxaa noola tartan siisay niyow? Khatar buuna geliyey, masaskii oo dhan uu soo dilay, madaxyada masaska oo duulaaya, fajaasada inayna dhammaysaan halis u galnay. Dhiigga masaska iyo dheecaanka waad aragtaa, dharkeenoo dhan dhecaan iyo dhiig ma soo noqday." Weliba naag madow oo aan aad u dheerayn, aadna u gaabnayn, oo butacna aan ahayn, macnihii aan caato weyd aan ahayn, oo madowga dhayda loo yaqaano ayaa aad u qaylisay. Anuu meeshaan taaganahay, ninka lagu qaylinaya aniga maahay, laakiin iyagiyaa is eedaayo all the time, is eedaayo. Ninkii si xun oo Donald Trump u ekaa si xunaa loogu qayliyey. Waryaa, mana laynaysaa? Ma sidaasa? Sidiiuu Ilaahay nafta igu soo celiyey. Waa cudubilaystay, waa musqushaan galay, waa qubaystay, waa tukaday. Xanuunka markaasuu iga yara degay. Ilaahay hadda ma arkaysa horta, macnihi waa xanuunsanaa. Dadka marka aan kala maqnayn stuudiyana wuu iga gubtay, ma arkaysa, macnihii xanuunkaasna habeenkii anoo live ku jira sidaas laygu soo booday. Laakiin rabbulcaalamiinka, ma arkaysa, macnihii uu tartiib tartiib uu iga shaafinaya hadda. Riyadaasna weligay ma arkin. Marka culimada taqaana oo Ilaahay cilmiga rabbaanigaa baray, haddii riyadaasi waxa ay tahay ay fasiri karaan, waan jeclaan lahaa in ay si babliga xataa noola wadaagaan. Marka dhegaystayaal, dadka ma arkaysa naga maqnaayo, telefoonka hawada ku dhegsan hadda qoran ayaan ka wada xiriiraynaa oo ma arkaysa macnihii doodda aan ku wadaynaa. Kii kale ilaa iyo bil stuudiya hagaajintiisa bil uu qaadanaya sida la ii sheegay, hawadaa lagu dubtay.
Marka insha Allah Cabdisalaam baan soo dhawaynayaa biidni Illaahi baari. Cabdisalaanow, lambarkan cusub baad hadda iska helnay, soo dhawow. Maxaa ma arkaysa ku daraysaa barnaamijka adoo raalliya? Ramadaan mubaarak.
Oo macalin, aniga xaggayga layfa kama tid. Muxuu ahaa xaalmo xaajo waa biyaa baa la yidhi, muxuu ahaa bal iga dabagee, muxuu ahaa?
Hadda life Hadda life taa ilaa iyo 10,000 oo qofood baa ku daawanaysa ama ku dhegaysanaysa. Maxaa ku daraysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis baa la saaray. Waxaa lagu yidhi kaaba qabiil baa tahay, beesha caalamkaa tiri, ma arkayse saaxiib iskeen, ma arkayse wadar ogol iskeen baa lagu yidhi. Falastiiniyiintiina iscaddee in Soomaaliya loo soo raro iyo ma arkayse in kale. Qandaraaskana Cirro ayaaba hadda already la wareegaya oo Sanaag iyo Bari iyo Shabeellada Hoose waxaa loo wareejinayaa, ma arkayse Berbera, sida ma arkayse uu leeyahay Ciro. Maxaa kaaga baxaaya madaxweynaha oo Xamar kusoo noqonaya maalmaha soo aadan, berri ama saa dambe, Etoobiya oo wafdi ka socda, ciidamadii uu ka dalbaday ma arkayse oo efentriga ah macnihii loo saxiixayo, Jabuuti oo iyaduna usoo socota Muqdisho, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhahaya Shabeellada Hoosaan degaya, iyadoo Beriire iyo Awdheegle iyo Mubaarak dhulkii Farmaajo intuu xoreeyey ciidamadii la laayay hadda laga soo qabsaday, hadda iyo kow Xamse inuu yidhaahdo dagaalka waxaan ka hogaaminayaa Shabeellada Hoose.